Haye, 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 haye. War bal ii warrama xaaladiina, bal iiga warrama. Anoo sidaanaa idin salaamaya oo haddana anoo saanaa idin salaamaya, ma garateen? Waryaada, markaa idin aflagaadeeyey oo idin caayay ciil dartiis, report-a igu qabateen, igu qabateen, igu qabateen. Soo wada report-ka, soo wada, soo wada report-ka, soo wada. Videoga haddaaya aan samaynayo oo aan Soomaaliya u hambaliyeynayo oo indhaha hawadaa laga celiyay, bahal report-a saas lagu siiyey oo saas lagu siiyey oo saas lagu siiyey oo saas lagu siiyey. Soo socda Itoobiyaanka iyo aniga iyo ayaga bur iyo biyaanu u kala baxaynaa. Dadka Itoobiyaanka oo kanaalkaygan ku dhex jiro biyo iyo buraan u kala baxaynaa. Hadda maxaa kaa hortaagan unfollow inaa idhahdid? Horta unfollow inaa idhahdid hadda maxaa kaa hortaagan? Waa su-aal da' weyn oo madaxa daalinayso. Okay, report-ka intaa ku qabanaysa videogayga, ma unfollow idhahdidaa meesha ka baxdi? Ila Etoobiyaanaa tahay, Shabaab baa tahay, gabdha kufsadaa tahay, tuug tuug dhalay baa tahay, kii dameerka wasayay baa tahay. Haddeeraan la taaganahay, waqti kastana waa la taaganahay. War ma waadan ay uusan ku wasin? Halahaasaa ka xanaaqda miya? Soo adiga eyga wastay way xanaaqsantay. Xaa u xanaaqay? Baktiyaa tahee. Report-ka marka anay igu qabanaysa, unfollow baa kaaga fiican inaad samaysid, because you don't have a patient. Ethiopian baa tahay. Anigu waxaan ka hadlayay Soomaaliyaan ka hadlayay, Etoobiya Soomaaliyaan ka hadlay. Markii dambena nimankaan galay report-a inta qabteena igula soo qarqareen. Waryaa, xataa report inaan ka cabsado maa u malaysa ani? Report wax yar oo daciifa waaye be. Unfollow waa dhahaysaa, waana ka baxaysaa page-kayga. Unfollow waa dhahaysaa, waana baxaysaa. Ethiopian xun oo qarsoonaa tahay oo khashina. War Al-Shabaab baa tahay, war ISIS-aa tahay, war afkaa kuu duuban. Ummaddii waa xasuuqdeen. Nacalla meel laydinka keenaya nasabadda abiinba wase doofaariyay, doofaartu dhashay oo aan laga doofaarsanayn. Ethiopian, Ethiopian aa leedi. War Ethiopiaanka idinkaa ka daran, hooyadiin wase. Waa dareemoonaa saa noo galaysiino, waa dareemoonaa, waa dareemoonaa, gudaha ka dareemoonaa. Haa, saaxiibtay maxay ahayd tooley hadalkaas waxaa ku hadashay aa ka koobiyeeyey Faadumiina iskale hadalkaas. Waa dareemoonaa waxaa nagu samaynaysiin, mana naga maarantaan. Waa idinka taleefonka naga kusoo waalateen 24-ka saac. Hadda taleefonkaasayto markaan saas usoo dejiyey bay kusoo carareen. Darrrr. War adaa Ethiopian ka daran, Al-Shabaab baa la shaqaysataa, ISIS baa tahay, munaafiq munaafiq dhalay baa tahay. Soomaalidii eber baa ka siiseen. Dalkii Soomaaliya la dhahay ninaad eber ka sii. Waa mid ay qarxiyaan iyo mid ay dilaan iyo mid ay kufsadaan. Ya waxaa nagu kharaarina dee. Haddaa anigu caraweena isku bedelaa dhahay, ma report-aad igula soo qarqaraysid? Siilka hooyadiin wasaya, dhiladeedan dhashay, adduunkeeda keen, doofaariya doofaartu dhashay oo baktiga. Taleefonka soo qabsada, nacallaa dhilada idin keento ku taala, dhilaa idin dhashay, qax baa adduunka idin keentay, doofaariya doofaartu dhashay. Xaggee aniga report-ka igula soo qarqaraysid? Hadda now report gareeya. Waxaa report gareynaysaan, report iska dhaafa, unfollow isoo dheh. Siilka hooyadaa baad u sheegaysaa, dhiladii baarada weyneeda adduunka ku keentay. Ma inaan kaa baqaayaa mooda? Kan haddaa xirta mid kalean soo gala. Sharmuutaa ku dhasho ku xaarte. 100 Facebook aan leeyahay, 100 Facebook oo kale nuuca. Saa u hadlaysaa? Mar horaa kaa tashtay aniga. Dhiladii gacanta baastada ahayd ee ku dhashay ee adduunka ku keento wasaad u sheegaysaa iyo wixii lugaha istakiinka ah kuu yeelay adaa garanaysid. Anigu haddaana dhegdheer kugu noqon, nalsabadda waa ka baxaa. Soo soco, soo soco, xabad ha reeban. Soo soco waryaa, soo soco, soo soco. Dagaalka haddow bilowd, idinkaana bilowdeen dagaalka, idinkaa bilowdeen. War annaga dalan ka hadloona, calankaasaa ka hadlaa ani mar kasto. Hay, haddaa adigu Ethiopian qarsoon tahay dee waxaad samaysaa report, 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 report. Mar kastoon soo galo report dheh, ku bood report-ka. Maxaa iga fiirsanaysaa ani? Horta igama maarantid, saasaa iga soo daba cararaysaa adoo luga istakiin ale. War adoo luga istakiin ale, 1991 aan kaasoo tashtay. Luga istakiin, lugooyo, lugooyo, luga istakiin, Al-Shabaab qarsoon, Alqaacido, ISIS.
War 1991 aan kaasoo tashtay, migu kharaarsantahay? Ani kharaaraa ku haya miya? Maba naga maarantiin saana idinkoo wada lugo istakiin alla nooga soo daba cararaysin. Waa idinka tashanay, sankaa idinka qabsanay. Uf po, candhuufteedaas dhulka hadda aa ku tufay, ma waxay kula tahay inaan dib oogu noqonayo? Saas camal waa nin Soomaali, wax weji aa idiin haayo ma lahan. Report-aa sheegaysaa, 100 report iska soo daba tuura. 1991 aan go-aan idinka gaara ana idinka dhaq naq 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 naq. Teleefoonkayga saasay ugu soo cararayan. Kaale, teleefoonkayga ma malab baa lagu soo shubay mise waxbaa meesha lasoo dhigay? Dal baan ka hadlayaa, siilka hooyadaa baad u sheegaysaa. Dalkaaga orodoo difaaco, annagaa nagu soo ordina, nagu soo foognaani. Hadday dagaal noqoto oo aad dagaalka noo bilowdaana, dee halkaasaanu ka wadaynaa. Dhegdheer baanu isu bedelaynaa, waxaanu noqonaynaa, maxay ahayd tolo, tii rubadda idinka jiraysay. Maqas intaa la eg baa hoosta iigu jira aniga, oo intaan soo qaata aan bahalka xunoo balaq oo candhadaad la wareegaysid baan kaaga jarayaa raf. See u hadlaysaa wariya? Anaga naag naag dhaaftay baa ahay aniga, naag naag dhaaftay baa ahay. Intaan danahaygii soo qabsaday, aan wax walba soo qabsaday, aan adiga maqas kuu soo qaatay si aan kuu gudo, aasaad dhaq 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 dhaq, waa soo ordaysaa, waa igu soo cararaysaa, naq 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 naq. Waa kaa karti badanahay oo waa kaa diracsanahay oo waa kaa geesisanahay oo waan kaa gobsanahay. Ha igu qaraarin de, qaraar baa report baa lagu soo ordi, dhuq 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 dhuq. Bal fiirsaa kaaga xanaajiyey. Kaalayo aniga wax haddaad ila googoosan karto, kaala, diyaara ahay aniga. Maxaad report-ka uga orday, aad ugu qarqaray? Midda kale, page-kan hadduu xirmo ood report ku qabato, pages kalaan leeyahay, 100 page baan leeyahay, Facebookan kugula dhex jiraa. Kan hadduu go'o, mid kalaan ku booda ani. Ma waxaa noo malaynaysaa baalahan dhikaabo meel iska seexatay baad namoodamiya? Annaga naagaha xunxunka oo sariiraha idiin saaranaad aniga ii malaysa miya? Oo sariirta kuu saaranoo habeenkiina nakda ku hayso baalka xunoo caliyada aad la kor taagantahay, haddau Alla idmahayo subaxiina kuu naagaynaysad aniga ii malaysa miya? Nimanka Soomaaliya inta saas u fiirshay, 1991 dalka Soomaaliya la dhihi jiray, markay waxa ogaanta ku samaynayeen, aan go-aanka soo gaaray, waa kasoo dhaqaaqay. Inta go-aankaa soo gaarayaan, qayrkaaga aan u imid, qayrkaagaa shaqo isiiyey oo nolol isiiyey oo ilmahayga ii seefgareeyey oo aniga i seefgareeyey oo shaqo ii ogol, inaan shaqaysta ii ogol. Waxaan caliyada ah oo ragga isku sheegayo waxayba la soo ordeenba, maxaa la dhahaa, report bayba la soo ordeen. Dig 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 dig. Haddaanan dhegdheer isku bedelin, nasabka waa ka baxaa. Naq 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 naq. Anu dagaal maba la ii bilaaba, moogta. Aniga dagaal maba la ii bilaaba. Dadka aan dagaalka loo bilaabin baa ahay ani. Dagaalka waxaan ku udhi meel magaclaa oga soo haraa dagaal. Ani dhagdheera inta isku bedelo oo aan 100 weji idinla soo baxo, sida idinka aad 100 weji u leedihiin, yaa aan marna xaggan kaa soo gala, marna xaggan kaa soo gala, marna xaggan kaa soo gala, ilaa aan aakhira kuula dhaadhaco. Waryaada tan laydinka xishoonaya, aad astaxyo ma liidin, astaxyada car waa kaasa. Waa ninkii block aniga bahalki maxay tahay iribooda. Waay aniga u riboodaysin, page-kayga ugu soo kala ordaysin? Waxaa tahaan sheegano, waxaa tahay haddaan sheego waa kharaaraya miya? Kaala noo soo orod, telefoonkayga kusoo orod, kaala telefoonkayga sokor iyo saliidaa kuugu dhex daadsan, soo orod, soo orod, kaala telefoonkayga soo qabo aan kaa qabte. Haddeertaan wallahi markaan intaan dharka gashanay, 99 jeer bay isoo waceen, 99 jeer waa intaa maradaas aan gashanay oo aan qureecanay. Ka waran bal teleefoonka maxaa ugu soo cararaysaa? Maa daawatid meeshaan horta marka hore? Car waa ninka iriboodaa, car car waa ninka iriboodaa. Eeyahay eedu dhasho wada shadaadiinta report-kiyaa lagu wada ordaba, dig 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 dig. Videoga hadda ugu dambeeya report intay qabteena dharrac ku siiyeen. Siilka hooyadaa u sheega, maadaa iskale videoga? Videoga naagtaana iskale feeraha weyn leh. Haddaad kan xirtana ku kale ku boode. 100 Facebook baan leeyahay aniga, 99 Facebook baan leeyahay. Kan hadduu go'o, ku kalaan ku booda. Kan hadduu kii kale haddaad iiga daba imaato, haddana kan kalaan kusii booda, haddana kan kalaan kusii booda, haddana kan kalaan kusii booda. Qof nool oo naf ku jirto baa waxaa rabtaa inaad aamusiisid oo aad shibti. Anigu shib dhihi ma, anigu shib dhihi ma, shib ma dhihi karo, shib ma dhihi karo. Dalkayga wakaas maanteeto halkaana uga hambalyeynaya Soomaaliya, Soomaaliya halkaana uga hambalyeynaya.
Adigana Marookaad candhadaadii la aaday, aniguna calankaasaan difaacaya. Ma isku meel baan geli karnaa aniga adiga? Soomaaliyana adaa iga soo qaxisoon kaaga soo cararay, anigiiyo macal caruurtaydii. Sidii mukulaal madowgii baan dalkii intaad nabadda ka qaadeen baan usoo cararnay. Markaan soo cararnay, intii yarayda hambada aheedaan kasoo tagnay ee qaraxyada ka haray oo Ilaahay ka badbaadiyeyna afkaad usoo duubateen. War ma niman baa tihiin? War ma rag baa tihiin? Nabaddii baa naga qaadeen oo naftii baa naga siibteen oo qaxooti baa naga dhigteen oo ilmihii baa nagu dayacdeen oo meel walbaad naga xidhaysaan oo gabadhii hadasha waxaad kula soo ordaysaan, report baa kula soo ordaysaan. Weli waa nool lahay, naftii baa nagu jirto weli. Sida adiga u malaynaysa ma ahan xaaladdu. Weli dadkii Soomaaliyeed dad baa ka nool wax kala garanaayo. Haa, qoftaad soo qaxisa waatana weli way nooshahay. Soo ma aragt? Si fiican u fiir, way nooshahay. Wataa, nafti baa ku jirto, wataas. Soo ma aragtid? Waa gabadhii aad madfaca kala soo daashay oo aad dalkeedii ka soo qaxisay oo aad barakicinta ku samaysay oo aad dalkeedii ay iska raaxaysanaysay ee ay gariirka iskaga dheelaysay aad kasoo kixisay ood xabadda kala soo daashay. Waata, weli way nooshahay. Wataa, wataa, wataa. Soo ma aragtid? Way nooshahay weli, weli wataa, way nooshahay. Haa, ma dhiman weli. Naga daaya dulanka, waryaada, waryaada, dulanka naga daaya. War dulanka naga daaya, edab darrada naga daaya, akhlaaq xumada naga daaya, caasiyaaliyo caasi waalidiinka oo qashinka oo istubriinta oo adduun iyo aakhiro meel lagu tiriyo. Anuu Soomaalida nimankeeda aakhare iyo adduun meel ay jiraan anuu ma garanayo. Ma aakharay aan ku tiriyaa oo way dhinteen, ma adduun bay joogaan? Ma garanayno meelay joogaan, maba garanayno meelay joogaan. Nin kayrkaagaba diyaarad kugu soo kacsado oo kugu soo kala qabtay. Ra-iisul wasaaraha halkaana nooga hambalyeynayaa iyo nimankii nimanka naga dhiciyey. Haa, nimankeenu laakiin boqolkiiba ra-iisul wasaaraha Xamso 2% ka fiican. Nasiibkaaga haddaad labadaas adugu noqotay, anuu ma garanayo. 2% laba nin baa ka fiican ragga Soomaaliyeed. Inta kale waa baaba khasaaro. Cabdiqasaare ma maqasho? Cabdiqasaare aakharana jirin, adduunyana joogin. Waa maafish fil bakhaar baan maqli jiray. Maafish fil bakhaar waa empty, empty. Aakharana ma jiro, adduunna ma jiro. Runta in loo sheegana ma rabo. Wuu soo ordayaa markaad runta u sheegto oo tirahdo, "War sidanaad samaysay oo dembiganaad gashay oo kanaad gashay oo kanaad gashay oo kanaad gashay oo kanaad gashay." Report buu kugula soo ordayaa, babababa inuu maskaxda kaa qabsaduu rabaa. Hardee naaga aan reportkana ogolayn oo report kale celinaynin baa jiro. Xabadaadiiba ay celin weydaybe. Aad 1991 bafta igu haysay, waa i celin weyday, waa kasoo dhexbaxay xabadaadii. Markaasaa saan usoo ordaya anoo qaxooti abaan Kenya dalaq soo idhi. Markaasaan ababa'dan halkaa kasoo idhi, Maraykanka ku imi. Weli waad idaba socotaa marka. Haa, oo haddaan dalkii kaaga soo tagay, weli ma idaba socotaa? Waxaan dulliga ah ee lugooyada ah ee dalkii baaba'shay, talow yaanu oga dacwoona? War ninkii Biden ahaa amaan warqad u diraa. Hadda ka horna waa u diree. Trump baa soo noqonaya, waa hooggiiniyo bi'iina. Hadduu Trump soo noqonaya, hadda Trump baana u codaynayaa sanadkan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kufurtu bilaahi, Trump baan codkayga u siinayaa. Codkayga Trump baa iska leh, kufurtu bilaahi. Trump wax walba wuu naga yeelaa, moogta. Warqadan anigan halkaa fadhiya inta u qoro ayaa waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed inaa adeerow tookadii hore wuu sameeyeyo, he's dead, he dead, please hal nuclear ma ku dhufan kartaa Soomaaliya? Meel Soomaaliya la dhaho nuclear ma ku dhufan kartaa ayaan u qoray. Haddana tookadii horena wuu iga yeelay. Markaa iri ragga naga dhamay, annagu rag malihin, annagu rag malihin, raggaanu ka dhimanay, ma haysana rag. Please, Soomaaliya hal xabo oo nuclear ku dhufo, bam kusi baddana ka qaada. In adeer intaanadan aad soo qaadatay ee Ingiriiska garanayo, intaanadan halkan aan ka noqonaynaaye, na xukun adiga, waanu kuu dhiibanaynaa xukunka, na xukun, waa ogolnahay. Maraykan inay xukumaan adduunka u jeclaan lahaa, waayo nin Soomaali waa ay dhalay, waa doofaar doofaar dhalay, waa jid iyo jahadiid, meel u roon ma yaqaan, waa xayawaan caadi oo adduunka kusoo foofay. Nabadii bay naga qaadeen, wayna soo qaxsheen, Dalka annaga bay naga soo kicisheen, refugee bay naga dhigeen. Haa, kaalay Maraykanoo na xukun walaalo. Kuwa Soomaaliya joogo ee jid iyo jahadiidka intaad hal xabo oo nuclear ku fasaxdo, markay baaba'aan ay dukum daakum noqdaan, annagaa baxayna. Intaynan Maraykanka joogtaa baxayna, xaggaanu tegaynaa. Maraykan inuuna xukumaanu rabnaa, ma rabna dadkan kale inayna xukumaan. Ku Afrikaan oo Etoobiyaana ma raba inuu xukumo, laakiin Maraykan waa ogolahay inuu xukumo, sababtoo ah shalay anoo kabna lulaayo kabna laalaadinayo buu dalkiisa igu soo dhaweeyey. Kii ila dhashay ama aan dhalay ee dabadayda ka soo baxay baa xabad igu soo bursaday. Asigu yiri gacmo furan ku soo dhawow hooyo, hooyo daalan baa tahay, soo dhawow hooyo, carruurta iskuul geyso, orodo hooyo macaan, shaqo tag. Haa, raalle aho, wixii lagugu soo sameeyey annagaa kaa xaal marinayne, raalle aho, annagaa naqaano hooyo waxay tahay, hooyo macaankeeda annagaa garanayno. Haddii kii aad dhashay uu caasi kugu noqday iyo kii kula dhashay uu madfac kaala soo daaray, kaalay annagaa ku siinayno waxaad rabtay. Markaasaanu quruxdaa yeelanay de. Maanaha sidan u ekaa markaan Soomaaliya kasoo tegay, digsi gubatay baan ahaaye oo futadaan cajiin ku lahaa markaan imaanayay, boorso dildilaacsan baan watay, anigoo kabna saa u lalaya kabna saa u laalaadinayo, diifka saa iiga da-ayaan imid oo maxastaydiina dhabarka ku wato yaa oo meelaan u socda iyo meelaan u jeeda kala garanayni. Hay, kiibaa aniga dad isaga kay dhigaayo oo markaan hadallana hadalka nagu celinayo, report bay naga daba taagan yihin, saasay noo daba ordayaan. Maxaa naga rabtaan? Waaba idinka soo tagnay waad noo daba taagantihin. Qarmuun yow qarmuunka loo waay, nacallaa najisteedin dhashay ku taa, doofaariyay doofaartu dhashay oo candhada balaqsa. Anaa la isku kay taabtaabtaa. Allah wixii idin dhala ku yaale. Soo qabsada telefoonka. Doofaar yahay doofaartu dhashay. Waa inaa idinka baqaayaa u malaysan ani futadiina uraysaad u sheegaysaane qarmuune. Ninkii isoo qixiyey baa i daba taagan oon social media oga jiri la-ah. Dhabaq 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 dhabaq, xaggan uu kaa soo geli oo xaggan uu kaa soo geli oo xaggan uu kaa soo geli oo xaggan uu kaa soo geli, oo indhaha markuu bab kugu siiyo wuxuu rabaa inuu ku gumaysto. Bababababa, text messageka duulaayo, telefoonkanagina waxaad moodaa inayba kusoo inay kusoo waasheen baad moodaa. War uf baan ku idhi, uf uf baan ku idhi, qarmuun yow qarmuunka loo waayo. Teleefanadana saas mala xoolaan kaasoo dhacay marka telefoonka kusoo waalanaysa. Nacallaa wixii idin dhala ku yaale najisye. Kambal aan ka qabana good kusoo qorta good. Kolley waa nine meel walba ayagaa taagan cilada.
Halow Fardowsa, waa ku salaamay, Fardowsa Ibraahim.
Aan kaa qaaday, soo dhawow. Niman meeshaan oo report ugu qabtaa ciilkooday ahaayaa.
Yaa kaa xanaashiyo ku maayo waxaad tiraahdo adoo
War niman baa haddaa video yara inta soo dhigan Soomaaliyaanba u hambalyeynay. Intii dambaan xoogaa yar ku yar karbaashay moogta. Intay ordeen oy page-kayga isku daadiyeen bay bahal report-da dhab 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 ku siiyeen. Ka waran dadaradooda markayna report-ayaan? Ma hadday ka report-aan ay xidhaan ku kalaan ku boodi. Aniga 100 100 Facebook baan leeyahay oo kala nuuce.
Waxba ku yeeli maayaan cadowga, cadowga
Waa daraa ka badata. Ani Ethoobiyaanba ka hadlaaya moogta, Soomaaliyaan u hambalyeynaya moogta. Intay soo ordeen ay soo ordeen bay report dhac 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 ku siiyeen. Haddaan saan dhahayba waxaaban arkayba videogii aan soo dhigayo oo qof kalaa iska leh laleeyahay. Ma videogaygii baa qof kale leeyahaa? War Ilaahay amarkiis, waan gartay inay i report-een. Marka waan soo dhigay, intaan screenshot ka soo qaaday baan Facebooka soo dhigay. Ka waran?
Ma tallaabadii maanta Soomaaliya ay qaada waa hambalyeynaysaa?
Wal haa, yes, hadda hataa meeshaan kusoo qoray, hadda hataa meeshaan kusoo qoray. Anigu wadaniyad baan ahay, dalkaan ka hadlaa, siyaasiyad baan ahay, siyaasadaan aanaan ka hadla. Anigu waxyaalo kale kama hadlo inta badan, ayaga afka noo gelinayo wax daran. Social media waxaad ka aragta inaad ka hadashana way fiican tahay sometimes, laakiin aniga inta badan siyaasadaaban ka hadlaa. Haye, Etoobiya waxaan idhi alala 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 ilaa aala. Anigu siyaasadaan ka hadlaa. Etoobiya maxay talo diyaaradeeda iyo hawada laga celiyey baan ka hadlay moogta, oon ku farxay. Intay soo yaaceen bayba report ku qabteenba. Ilaa hadda waa la yaabale.
Waa lagu yaqaan ilaa nabad iyo nolol. Anigu waa kuga soo hadli jiray, waa kugu xidhan. Hadeer baa miyi, waa muddaan miyi jiray hadeer, ma garan.
Wax kalaba kama hadlaba, dadku siyaasadayba igu naceen. Anigu siyaasad waxaan ka, qof walba hobby buu leeyahay, moogta. Waxaan siyaasad ahayn anigu aalaa kama hadlo. Marka see u aragtaa maanteeto guushii ay gaartay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya?
Madaxweynaha maanta hambaliyo waa bilad buu qaatay, bilad sharaf meelaan laga filay. Go-aan geesinimada buu ku dhaqaaqay, waa loo hambaliyey meel kasta, ma garata?
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Annagu intaa un baan ka rabnaa, xoolo iyo xandho kala midna kama doonaynay. Dalka inuu noo difaaco un baanu ka doonaynaa, oo dowladaha shisheeye nagu soo kala qabanayo uu jac yur naga dhaho. Maxamed Cabdullaahi hadda waagii waxa lagu jeclaaday mataqaana, oo saas loogaga daba carari jiray, ilaa haddana dadka quluubtooda uga bixi lahay. Qab iyo qarannimuu lahaa Maxamed Cabdullaahi, moogta.
Shisheeyuu iska dhici shisheeyuhu.
Yes, annaga waxaan jecelnahay qab iyo qarannimo inna lagu maamulo. Annaga ma jecelin inna dhulkana lagu jiido oo dowladahan annaga dariskeenna ahee annagoo kale ah ee daciifka inay na gumaystaan ma rabno. Qaadkooda hanalaga joojiyo ma rabna, maqaadiraadna maba rabno. Waxa wiilasha ayada sidan ka dhigay waa maqaadiraadka ee na baabi'iyey, naga joojiye.
Maxayna dhahaan Afrikaankan? Maxayna dhahaan Etoobiya iyada intaasoo malaayiin weeyo, bad malo waatuu lahaa, waa baktiyana haddaan gaajoono digtaan ku qabsaa.
Ha baktiyaan, hadday baktiyaan annaga ma maxaan u haynaa? Ma annaga ma waxay cunaan baan u haynaa?
Dee dadkeena waasho isku baadilaya day. Afrikaan waxba isma dhaamo. Afrikaan urmadaniba hankeedu ani waa ka yaabasa.
Annagaaba dhaanabe, annagaaba ka fiicanbe. Anigu hadda anoo qaxootiya oo refugee haddaan ka sheekeynaya oo Soomaaliya ka imid baan dollar watay. Bal dollarka haguu iiga yimid? Markaasaa ayagiibaa shaqaale ii noqday oo Ilaahay been haddaan sheegaayo waa kaasaa Soomaalida Kenya joogto. Bal waa beeraley hay dhahaan naagta meesha fadhido. Always taanaday dhaqaayeen. Ka waran, ka waran anoo weliba qaxay hadda oo soo qaxay oo qaxootiya ba aniga laii shaqaynaya, ka waran? Oo pesa mingi Soomaali, pesa mingi sana uu leeyahay ninka Kenyaatiga markaan u tago. Oo asaga iimaankii muxuu Alla ooga qaaday? Ilaan garasho ma lehe, aqligooda 6 saac buu kacaa, moogta. Annagu balaayaanu noo aqligii tirada badnaa waa kan dalkayaga kusoo dudubno, kusoo xaraashnay. Adduunkao dhan baa cabsi naga qaba, moogta. Adduunyadoo dhan waxay cadow noogu noqdeen wax kale ma. Smart baanu nahay, business baanu samaysanaa, dad xaraarad leh baanu nahay. Meeshaan tagnaba waa kaga shanqaraynaa, moogta. Marka dad lagu xisaabtamaya, adduunkao dhan baa nagu xisaabtamaya. Annaga dad smart ah baanu nahay. Smartnimadiina waa waxaan dalka iyaga kusoo burburinay oo hal dhumiyo hal dhaan raacan kusoo kala noqonay, adduunka kusoo kala firxanay. Waxaasna anigu waxay ila tahay naceebaanu isu qabna ma ahane, waa sixirna lagu sameeyey. Waxaan aaminsanahay anigu in nala sixiray oo nala kala fogeysiiyey.
Inaaday waa u dhowdahay, waa u dhowdahay. Bal hadeer gabadhaa Soomaaliyeed baa tahay, siyaasadaad ka heshaa, Soomaaliya wanaageedaad jeceshahay. Anigu muddaan ku aqaanay may, laakiin kuwa ku report garaynaya waxaan malanaya waa kuwan xaggan maaragtay cadowga, waa kuwan dekedaha bixiyay, dalka bixiyaan maayo.
Kuwaas naftirkooda wallaahi isoo waco oo maanta aan farxad kusoo dhaweeya oo telefoonkayga soo qabsado, dhaho wiil Soomaaliyeed baa tahay, anna gabar Soomaaliyeed baa tahay, maxaan kala nahay aan dhaha. Oo yesterday ma ahayd mise before yesterday uu ila hadlaay, wallahi wiil Hargeysa iga soo wacay. Dadkayga aniga waa wada jeclahay, waa kuwanaa dariskayga wada waay. Wax aan isku qabno ma jirto, adduunkaanu isugu wada jecelnahay. Haddana saas ay taha walaal, in adeer ma aqaan waxa nagu kala dhex jira, ilaa hadda waa la fahmi laaya. Anigu waxaan u badinayaa inaanu sixirannahay, anu saasaan u badinayaa.
Waa u dhowdahay, waa u dhowdahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi walaalo, hadda bal adiga ka kan Raas Casayr joogo iyo kan Raas Kambooni joogo isku fikir sooma wada nihin oo isma wada jeclin? Waa yahay, sababta aynu annagu marka waxa isu kaaya dira maxay tahay marka? Waaye oo qabiil qabiilka iyo balaayada iyo baktiga nalagu kala geeyey, soo sixir ma la dhihi kara waxaas? Annagoo isjecel uurkayga, wallaahi Ilaahay baa og. Haddeer saacaddan aan kula hadlahay hooyo Soomaaliyeed baan ahay, qof muslinaan ahay, waa weyse qabaa. Lagama yaabana qofka Hargeysa jooga inaan colaad qalbiga ugu hayo. Waa kuwan daris bay ila yihiin. War dukaamadan iskagala adeeganaa oon hag isa siinaa oon isu shuminaa. Maxaa dhacay? Wax aan isku qabna lama arko, waa isjecelnahay, saasaanu isu raadsanaa. Magaca Soomaaliyeed haddaan maqlo waan istaagaa, wallaahi oo bilaahto. Qof Soomaaliya haddaan arko meel ku rafaadsan ama barafkaan iska lugaynayo haddaan arko, niyadeeda iyo quluubteeda isla markiiba waxaa kusoo dhacaa inaan istaago oo aan qaado qofkan oon right siiyo anoon garanayn. Hay, bal saasaan isku jecelnahay. Sababta dhibaatadan maxay tahay? Qabiil baa nalagu qabiilkana aniga waxaan aaminsanahay Soomaali waa walaalo, waa dad isjecele, inaanu sixrannahay. Keliya waxaanu u baahannahay Qur-aan inaan isa saarno oo aanu shuushka iska bixino.
Wallaahi walaalaanu nahay. Ka Raas Caseer joogi, ka Raas Kambooni joogi, waxa xabadda isugu kaaya dhiibay waa shisheeye. Lacag baa nalagu soo qaataa, dad baa qabiilka iyo baktiga iyo waxaas ka shaqaysanayo oo dadka quluubtooda cuqdad baa nala kala gelinaya, ma fahamta? Laakiin wallahi waa isjecelna, ma garanaysaa?
Ha ha ha. May de sixirku waa jiraa. Nabi Maxamed baa sixir soo maahayn, calayhi salaatu wasalaam.
Yes, Itoobiyaanka wax ka sixir badan malahana. Haddana laygu dhahay maalinta dhaweeto waa arkaysa markuu abagadhaada lasoo diray. Abagadhaada markay saa loo soo diray, af buuxuu ku dhahay asagoo Hargeysa dhex taagan bu af buuxu wuxuu ku yidhi: "Badda Hargeysa, badda Saylac baanu isla yeelanaynaa." Oo yaa siiye badda Saylac? Suu ku yeelan karaa?
Ya Ilaahay.
Raggeeniina weliba ninka sidaa u hadlaya damiirka inay ka dhinteen. Bal fiiri, bariis iyo baasta iyo xaflad baa loo sameeyey. Ma raggaasaa marka sixiranayn? Hadda adaan ku weydiiye, bal ka war nin ku dhahayo baddaadaan kula yeelanaya, markaasaad bariis iyo baasta la hoos ordaysaa. Bal waxaan miyaysa sixiranayn? Waxa ah sixiran.
Aa, sixirka.
Ah, maya, maya, sixir bay adeegsadeen, sixir bay hayst waxa sixir waaye waxa nagu kala geeyey.
Dowladaha dariska nala dee inaga waa gaalo, Etoobiya, Kenya. Markaa sixir iyagu dee muslimnimada ummadda celiseen waa gaalo, sixirka waa iskaga kaa dhufanaya, ma garan.
Way yaqaanaan. Hadda aniga haddeer Maraykanaan joogaa walaal, magic baa la dhahaa qofka xun, ma arkino oo annaga aan dhahna qabiyaaladiistaha qof xun waayo oo ma aragtay. Waxay halkan waxaa laga dhahaa evil, shaydaan baa la dhahaa, ma garat?
Haye haye.
Ingiriiska qofka shaydaanka ee dadka isku dira ee namiimiyaha ah evil ay dhahaan. Qofkan waa evil, waa qof isgedgedinayo oo maalinba weji lasoo baxaayo oo isku diro kala diro kala geeya annaga u naqaanaa, ma garat?
Ha.
Marka magic baa la dhahaa sixirkana, magic baa halkan laga dhahaa. Waa gaalada oo dhan way ku dhaqantaa, way yaqaanaan, way garanayaan.
Dee ha, qofkii gaal waa ku dhaqmaya.
Yes, of course way yaqaanaan. Bismillah raxmaan raxiim, magic la dhahaa waxaa waaye wax ma arkinoo way fahmayaan, ay way yaqaanaan. Haddaad tirahda magiga iskaga shakisanayo, taa isbitaalka tagta, haddaa xanuunkaaga garan weydo oo dhakhtaradu kugu wareeraan, haddaad tirahda anugu waa jiranay, meel layga hayana ma garanayo, waxay ku dhahayaan wax kala iyo magic iyo waxaas amuu ku haayaa. Of course asaad markaasayta qur-aanaad iyo waxaad adigu isku dabiibi kartid isku soo dabiib baa lagu leeyahay. Orod, annaga uma jeedno meel kaad ka xanuunsan tahay iyo meel ku xanuunaysa midna toona ma aragnay.
Ha, bareeg bareeg dee waka.
Waka way garanayaan, way yaqaanaan, way yaqaanaan. So Soomaalida walaala waxaa lagu kala geeyey magic, ma fahamti? Sixir baa lagu kala geeyey. Dadkan way isjecel yihiin.
Soomaalida sixirkaas.
Ha, waay xabad iskugu qaadanoynaa, waay isku laynaynaa, waay la isku kaana dirooya? Dhul baa haysanaa, bad baa haysanaa, wax naga maqan lama arko. Dhul naga soo harharayaa haysanaa. Maa danteena qabsanna? Maxaa isku kaana mashquuliyey oo aanu isu dilayno, xabadda isugu qaadanayna? Dee waanu sixiranahay, dad sixiran baanu nahay. Aakhirkiina baddaa la rabaa in laga qaato, waana ujeeda haddaba waa arkaysa ya.
Raaskabooni, Raaskabooni ilaa Raas Casayr intee baddaasi dhagaleegta? Xaggan badda cas kasii wareeji ilaa Ceeri Gaaba ilaa Saylac. Bahashi maxay ahayd tan Etoob, bahashi Jabuuti aan xuduudku lanahay ay leeyihin hadeer waa la bixi. Dalka iyo baddan haysano Ilaahayna siiyeyna ka badan qaybayna ka soo harasa. Waxaan isku laynay inagu ma waa waali.
Waa sixir.
Macnaha xeebaha hadeer, xeebuhu hadeer waa iska cidla xeebaha.
Ka waran.
Badda Hindiya.
Bal ka waran, bal ka waran waxaas.
Halka Raas Casayr waa gacanka maraakiibtoo dhan baa martaba.
Bal ka waran.
Haddii deked laga dhigi lahaa, lagu cashuuri lahaa, waxa adduunka oo dhan maraakiibtooda marta.
Bal ka waran hadda, bal Ilaahay baa kugu dhaariyay, bar dadkaas miyayna sixirarayn? Marka waa yahay dal iyo dibadba wax qabiil la dhahaa lagu qufulay. Qabiilka waxaa sameeya oo mashruuc waxa lacag ku bixiya malaayiin waa dowladaha dariskeenna. Malaayiin bay ku bixiyaan si aana meel u gaarin oo danteena dhanaabna laga seejinaya. Macnaha inaan danteena fiirin oon dalkeenna dhisin oo naa horay u socon, marba shaati baa naloo soo xiranaya. Bal u fiirsa Soomaaliya, 33 sano ay burbursanta. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, allo naxariisaygii, markuu Ilaahay uu qaatay oo ay ka kacsheen oo ceyrsadeen, maxaa nooga dambeeyey? Silac, sambariiraq, hoog iyo ba, rafaa, qax, refugee. Kuwan hadda qurbayaasha joogo dhibaatada ay qabaan kama warhaysin. Ilmahoodii oo dhan jeelashay ku wada jiraan, jeelashay ku wada xariisin. Carruurtoodii o dhan waa wada drug user. Darooga naftirkiisa mashruucuu ka mid yahay darooga overdose wax la dhaho oo kaniini la dhaho, kaniini overdose la dhaho, carruurteena loo qaybiyaa kuwa qurba joogta.
Wiilasha basaana la dilaa. Marka waa naloo heshiiyey, adduunkoo dhan baa noo tashtay ee isa soo kor isku soo kiciya. Madaxweynahana waan u hambalyeynayaa maanta, wallaahi aad baan ugu hambalyeynaya Ya.
Madaxweynaha u hambalyeynanaa. Waan u hambalyeynanaa ma si wacan buu yeelay.
Wacalaykum salaam. Hodayso.
Iska taariibtu maslaadna hadda waa ka dayrinaysaa qurbaha meesha falkaas ayaa.
Wakaas shaydaanka ha layska naaro. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qof walboo Soomaaliya ha dhaho walaalkii ha cafiyo, ha la ishagareeyo. Dana cadowga annaga indhaha aanu isku arkayno, aanu cadowga ku aragno naga koreeyo, ama ha caddaado ama ha madoobaado. Danteenna aan qabsanno, aan isguubaabino. Qabyaaladda qofka aad aragto social media, waxaad arkaysaa wax walaalo bilaa micno darro ah oo dadkeena dhalinyarada ah ay iska daawanayaan. Anigu wallaahi Ilaahay isamaaga inaana been ku sheegin, hooyo weyno intaa la eg baan ahay. Waxyaalaha maaragtay maalaha yacniga ma fiirsado, waa xanaaqa ee waqtiga dadka looga dhuminayo. Qabiil, bakti, qadhamuun, waxaan soconayn, waxaan meel ku geynayn baa maanta 12-ka dadkeenina inay sixran yihiin.
Ma fiirsaa?
Waxaa ku garanaysaa naag isqaawisa kow dheh oo candhadeeda banaanka soo dhigtay. Maxaa laga faa'iiday oo laga daawan? Waa lagu orda carruurteenni iyo dadkeenni waaweynaya, kulli waa isku wada dabadaynayna, halkaasaan isku shubaynaa iyo ku qabyaaladista oo qabiil ka sheekaynaya. Bal kaas muxuu ii hayaa aniga hadda? Lugooyo unbuu kaas Itoobiyaanku la shaqaysanaya. Dabcan waa qof Itoobiyaanka la shaqaysanaya oo cadowga shaquu hayaa, shaqadiisii hawshiisii baanu ku taageeraynaa oonu horay u soco leenahay, waanu jecelnahay, waa u riyaaqaynaa.
Dad badan baa u shaqeeyaa.
Marka soo dad sixran ma niin. Marka waayahay. Wacalaykum salaam Yuusufo. Ayaanay waa mahadsanta walaal maca. Soo dhowo ayaan Warsamo, soo dhowo.
Ha ha ha.
Marka wallahi waa dhibaataana haysato, dhibaatadana haysato halhalkeena sideedoo kale fahmay inay dalkeenu evil uu ka dhex faa'iidaysanayo oo dad shaydaana ay dadkeenu ku kala dhex jiraan. Qofka fahansan ha la daawado, ha la sabood gareeyo, codkiisa meel dheer ha la geeyo. Ninka qabiilka ka sheekaynaya markaa aragto ka cuudu bileyso walaal. Haddaan sabood garayso qofka qabiilka ka sheekaynayo, asagoo kalaad noqonaysa, soo ma ogid?
Ha ha dee ha ha.
Asagaa la mid noqonaysa. Marka anigu Ilaahay subxaana watacaala dadka waa aan u soo duceyno, aan u duceyno dadka, aan u duceyno dadka way waasheen.
Aan u ducayn.
Haa, khayr baan kuu rajaynaya.
Aan u ducayn.
Dadka kalaan siinaynaa walaal.
Haye bar haye oo kaalay lambarka sigaaraanba kuu rabay bar hadhow ma iga qaban karta maa ka bax.
Maya, hadda public baa ku jirtaa, dadka dhan baa ku dhegaysanayo.
Waa ogahay, waa ogahay dee.
Haye waay, aduu hadhow Messenger ka iisoo dir. Soo qabsada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali in loo soo shaqo tagay, in loo soo shaqo tagay Soomaali. Shaqaana laga haystaa, kufurtu bilaahi, shaqaana laga haystaa oo wallaahi alcadiim. Qofkaan ogeynow hadda ogow, indhaha fax kala siiya, faarka ka saar. Waa laguu soo shaqo tagay. Dal baad leedahay, dalkaaga Allah ku tuso, dadkaaga Allah ku tuso goldiga ah. Wallaahi dadka adduunka ugu qaalisan waa Soomaali. Kitaabka Qur-aanka Soomaali baa dadka ugu qaalisan, laakiin dadkiina Allah idin tuso. Allaynaysaan, dilaysaan masaakiinta, laynta ka daaya dadka ummadda Islaamka, laynta ka daayay. Halo, halo.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaad walaa.
Walaal, hambalyaan leenahay maanta inaan horumarkaasaan gaarnay, civilizationkeenu uu gaaray
Wallaahi aadaan u faraxsanahay, wallaahi waa u hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba waan u hambalyaynayaa.
iyo madax. Aad baan dowladdeena ugu hambalyaynaynaa, halkaasna waan ka dhaqaaqi doonaa insha Allah.
Hala kaco, hala kaco, hala kaco, hala kaco. Anigu waxaan idinku guubaabinayaa hala kaco, kor ha laysku soo qaado, dalka ha la fiiriyo. Haa.
Aad iyo aad waa garaadka Xasan waxaa kula hadlaaya. Waad mahadsan tahay, hore u soco, guulayso, astaan qaran baa tahay.
Waa mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay. Haye walaal.
Aad baa u mahadsantahay, thank you, aad baan ku salaamaya.
Aan kaa qaado walaal, qaali baa ta adna sidoo kale. Dadkaasoo kale waa dadkaan rabo. Dadka waxaan doonayaa anigu wadaniyaasha asalka ahaan doonayaa oo wax fahmaayo.
Aad iyo mahadsanid walaal qaali, aad baa u mahadsantahay.
Haye walaal, waa mahadsantahay. Haye.
Insha Allah horey baan u soconaynaa halka iyo halka sarreysa.
Haye walaal. Haye walaal, haye walaal.
Dalkeenuna waa noo xoroobayaa, meel kastana waa difaacanaynaa.
Maya, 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 maya. Maanta waa wax loogu hambalyeeyo. Tallaabadaas ay qaaday waa wax aad iyo aad wallahi loogu farxo weeyaan. Waa ku faraxsanahay 100%.
Hambalyaan kule, hambalyaanu leenahay, saasaanu dalkeena meel walba ugu taagannahay. Haddaynu nahay madax Haddaynu nahay dhalinyaro, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana guulaysanaynaa insha Allah, cid kasta waa ka guulaysanaynaa insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idamkiisa, cadowgeenna cagta hoosteeda, cayn walbow yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, mahadsanidin badan.
Haye walaal, adna adaa mudan walaal. Haye walaal, soo qabsada telefoonka oo waxaan sii dheereeyo, sii fogeeyo. Ilma adeerayaan, ilma intaan halkaa idiin fadhiyo, wakti qaali aad haysataan, ha iska dhuminina fursadiina, ka faa'iideyso, usii gudbi qof kasta oo Soomaaliya. Hooyo kasta hana dhagaysato oo hana aragto, oo qof kastoonu isku fikirnaya ha soo galo. Dadku ha naqaska ha iska saaraan, usii tuuriye, ha xaasidin, sii tuuriyee barnaamijka oo meel fog gaarsii. Maanta guul baynu gaarnay, wallaahi guul baynu gaarnay. Waxaanu ka guulaysanay dabadhilif baanu ka guulaysanay. Wallaahi waa guul la taaban kara maanta waxay ku tallaabsatay. Wallaahi waan ku faraxsanahay, 100% baan ku faraxsanahay, oo wallaahi alcadiim baan ku faraxsanahay. Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inay farxayso. Inta aniga inta munaafaqa ma sheegin, aniga qofku munaafaqa ma sheegin, laakiin qof kasta oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro wuu faraxsan yahay maanta. Anytimena dagaal baan diyaar u nahay, anytime waa nala soo weerari karaa, anytime waa nala soo weerari karaa. Lacagta la diyaar garow, oo maskaxda la diyaar garow, oo xoogga la diyaar garow, oo muruqa la diyaar garow, oo maalka la diyaar garow, oo garaadka la diyaar garow. Hataa hadalka iyo kartida iyo guubaabada waa loo baahan yahay, guubaabadaa loo baahan yahay. Nin walbaba wuxuu galo taariikhdaa qorayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin walbaba meesha uu Soomaaliya ka hayo waa loo jeedaa. Kan kala fogeynayo ummadda oo ummadda colaada ku kala dhex abuurayo, oo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee maanta waxay ku kala duwan yihiin aysan jirin, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, ka kala geynayana il baan ku aragnaa, ka isku soo dhaweynayana il baan ku aragnaa. Anigaygana hadda mii jeedaa, anigaygana hooyada ee gabadha ah control baan dadka ku hayaa Soomaaliyeed. Kan dadka kala fogeynaya il baan ku fiirshaa, kan dadka isu soo dhaweynayana hoostaasaan saas ka leeyahay. Aad iyo aad baan leeyahay. Hadduuna imaqlayn hataa quluubtaan ka leeyahay. Wallaahi, wallaahi meeshii laga rabay buu qofkan ka hayaa, wallaahi meeshii laga rabay buu yuu hayaa. Qof walbow Soomaali ahow, noqo askari. Shaqsi kastow Soomaaliyow, dhiigga baranbaran ma tihide, ha ka shaqayn qof Soomaaliya dhimashadiisa iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Ha ka shaqayn haddaad dal joogto iyo haddaad dibad joogtoba, ha ka shaqaynin dadka inaad kala fogeyso, please. Intaasaanu kaa codsanaynaa. Caraweelooyin inta isku bedeshaan gabdhahana waxaan leeyahay dhexda xirta, naahoy naaceel idinma qodno oo cida kuuma maqno oo dalkaagii farahu ka baxiyey. Intaa baasiya bariis ka dharagto sariirta ha seexan. Sideed u seexataa? Aniguba ma seexdee, aniguba ma hurdo. Hooyo kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay kacdo, inay kacdo. Naaceelkuuma qodno, dadkaagii waa dhammaadeen, waa kuwaa qaraxyada loo adeegsanayo. Dalkan u kac, haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahay, kaca. Meeshaan wax la fadhiyo lama arko. Xaasidkeennii aan ka shakisnayna iyo guuxii aynu qabnayna waa kaa bannaanka isdhigay maanta. Waxaanu qabnay guux, guux baanu qabnay, guux. Haddaan Soomaalinahay, haddaan dal joogno iyo haddaan daba joognaba, waxaanu guuxaas naga baxayo wuxuu ahaa in uu cadaawo jiro. Cadaawihiina wakaa maanta bannaanka isa soo dhigay. Wakaa, wakaa, wakaas iscelin waaye, ha iscelin waaye cadaawihii bannaanku isa soo dhigay. Guuxa dadweynaha weligaa ma maqasho. Aniga hataa waa qabay inay dadna necab yihiin ay adduunka joogaan. Aniga hataa waa qabay fikirkaas, waana ku seexan jiray, waana kusoo toosi jiray. Dadkan waxa isku diray maxay tahay? Soomaalida waxa kala geeya maxay tahay? Dhibaatadana haysata maxay tahay? Yaa isku kaaya diro? Yaana kala geeyo? Yaa dalkaanaga ka dhex shaqaysanaayo? Turkigana halkaanaan hambalya kaleeya. Turkiga waa saaxiibka keliya aynu leenahay, waa Turkiga. Turkiga wuxuu yidhi badda Soomaaliya maanta go-aan waxay ku gaareen inay ilaalin doonaan. Meeshana waxaan kusoo qortay Turkiga, I love you Turkish people. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, waa idin jecelnahay.
Ilaaha idin guuleeyo. Garabkiinaan nahay Turkish people. I love Turkish people. Aadaan u jeclahay Turkish people. Maanta waxay ku dhawaaqeen in ay ilaalinayaan badda Soomaaliya, inay ilaalinayaan ay ku dhawaaqeen. Thank you, Turkish people, aadaa u mahadsantihiin. Maalintii diifku iga laadlaaday oo dadkaygu baaba'a ahaa, walla inaanan ilaaweynin Turkish, wallaahi iyo bilaahi inaanan ilaaweynin. Yaah, oo gaalada caddiinka ah oo kuwan hadda maanta aan la joogana ay indhaha naga laabteen oo wax noo hiiliyo la waayey oo baaba aanu ahayn. Waa tii uu madaxweynaha Turkiga Erdogan intuu soo orday uu Xamar tagay isagii xaaskiisa oo ilmaheeni gaajada iyo diifka saa u laalaadinay, yaah, uu halkaas saartay, uu ka wiswisi waayey. Hataa abaalkaasaa u haynaa Turkish people iyo Turkish president. Good Turkish president. I love Turkish president. Aad baan u jecelahay anigoo ah hooyo Soomaaliyeed. Turkish aad iyo aad baan u jecelnahay. Erdogan waxaanu leenahay geesiga islaamkaa tahay, geesiga muslimkaa tahay, ninkaanu ku faanaa tahay. Waxaan ku leenahay guulayso, weligaana gadaal ha marin. Haa, Turkishka aad baan u jeclay aniga. Sababtaan u jeclaa waxay tahay anoo duufta iga laadlaado, duufta iga laadlaado buu ii yimid. Yaah, weligay baan ilaaweynin Turkish. Turkish ma ilaawi karo. Marka Soomaaliyay, hadal badan ahaan ma buuxshee, kor isku soo qaado, kor isku soo qaado. Anigana ammaan ballaaran page-kayga hala ii siiyo, ammaan ballaaran page-kayga hala ii siiyo. Idaaya, gabar baan ahay, hooyaan ahay. Haddaan khaldamo iyo haddaan wax walba idin dhaho, qasab bay idinku tahay intaad dhegaysataan inaad dhagaha ka furaysataan. Haddaan idin caayo hataa, anaa idin dhalay. Hoostaydaa lagaa soo qaaday, hoostaydaa lagaa soo qaaday, calooshaydaad ka soo baxday. Waa inaad afkayga waxa ka soo baxo u dulqaadato oo aad weliba igu support garayso oo aad tiraahdo hooyoy marna kuu gafi maa. Waayo aniga page-kayga weerarka ugu soo qaadaysaan ood igu soo kala fakaraysaan, ma Etoobiyaan baa tiin? Waa hadla ani hadalkayga hadduu ku dhibaayana ha idhegaysan. Anigu idhegayso qasab kuma lihi, inaad idhegaysato qasab ma ahan. Hadalkayga haddaad dhibsanayso ha idhegaysan. Nin walbaba fikir buu xambaarsan yahay, qof walbaba fikirkiisa anigu waa ku ictiqaadiya. Dadka halkaas iga xidhan oo Soomaalida ah oo weliba ragga u badan, waxaa tihiin unbaan sheegaa ani markaan xanaaqo. Waxayna ahayn xaaraantii naba xarame bay ka tahay inaan idinku sheego. Maxaa la isku xanaajinaya aniga report-ka hoosta layga gelinaya? Midda kale, waxaad ku tashataa ood ku xisaabtantaa haddaad page-kan xidho inuu page kale ii furan yahay. Anigu mar horaan kaa tashtay. Haddaa Etoobiyaan tahayna waa kuu sheegay. Inaa adeerow, haddaad Itoobiyaanka la shaqaysanaysa, page-kayga iiga baxa. Ma waxbaan kuu dhimay haddaan saas ku iri? See Alla kugu galay? Ha, see Alla kugu galay? Halow, ma la socotaa barnaamijka? Horay u galadaa la socotid?
Barnaamijka mala socdee.
Lama socotid miya?
Lama socday ya.
Lama socotid?
Adaa ii sheegay dee.
Waryaa Ilaahay yaqaan, maxaad naga lagoynaysaa marka? Waa yahay ood naga soo wacaysaa.
Ada ayaa dadaalaya, adaaba ii sheegaya maogta hadda aniga barnaamijka dee qofaa ii siiyey nambarkan waa caawiya dhahay, ma garata?
Maxaa lagugu sheegay uu ku yiri qofku lambarka wac? Markuu qofku ku oranayo muxuu ku yiri u wac? Ulajeedadeed iisoo wac.
Xabadaas wac, waca uu ku dhahay no hayso, iska wac adiga.
Xabadaas wac.
Danadeeda.
Xabadaas wac. Xabadda xaa lagugu soo sheegahe?
Xabadda?
Haa.
Xabadda wax laygama soo sheegin, iska waca la dhahay, iska waca soo maaha.
Waan gartay. Maba ka warraysid dee waxaanu ka hadlaynaba dee lugooyan kuu arkaa.
Anaga naag hadda, naag hadda ama nooga sheega bis waay soo maaha dee, naag waa iska wacnaanay.
Ya. Abu waa iska wa. Ya.
Dee annaga naag haddii naloo sheego waanu iska wacnaa.
Ah, dee.
Noo sheeg dee waxaad naga aaminsan tahay haddeer iyo waxaad rabta ulajeedka aad noo soo wacday, bal hadda noo sheeg, anu ku maqalle.
Kale Soomaali dad badan aad tihiin horta. Ya.
Maxaa tiri?
Dee dad badan haddaad tihiin, waxa waa mugtaana hadda hal qof aa geedkaad noo soo wacday dee. Ya. Dhinaca iga dhigtay soo maaha. Ya.
Ee ii sheeg waxaa ii soo wacda telefoonkayga, waxaa usoo wacda taas ma ahan xumaan, moogta.
Hadda telefoonkaaga dirin ma isoo gabadh xabadaas waa cadde lagu yiri, maxaa ma Soomaali kalama dabta adiga? Yaa dee.
Raalli ahaada, argiba ahaaye. Waxaasaa rag ah, waxaasaa rag ah. Dirac bay daba cararayaan, dirac iyo shalmad. Woo! Weligay ma doorteen dunida intaa saaranay, ma doorteen. Iyo Cumar Cabdirashiid Sharmaakana ma doorteen. Ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma doorteen. Sheekh Shariif asaga nafta waa ku qasba. Xasan Cali Khayrana waa dooran lahaa, waa ugu ridi lahaa, waa u codayn lahaa, walow dhiiqa la geliyey. Xasan Cali Khayrana waa nin raga oo laba xiniyood leh. Waxaana dooran lahayn oo kale, muxuu ahaa kii Fiqi iyo ra-iisul wasaaraheenii hore ee dalka ka tegay, iisoo sheeg, Rooble. Rooblena ma doorteen, aniga ma u codeeyeen Rooble. Waa ninka haadaanta ka tuuray dalka hadda, meeshuu hadda dalka hahaabaayo. Badibaa ila tagtayo, doonibaa ila tagto, badweyn baan dabaalanaya. Waa ninka badweynta Soomaaliya intuu ku dhex riday kaga tegay. Weligay Roob lama doorteen, laakiin mas-uul buu kasoo noqday Soomaaliya. Maxay ahayd tole, waxba uma dirsadeen. Ma fahmin intaasoo ninaan soo sheegay horta maana Soomaaliya u doorteen. Haddaa aniga lay dhihi lahaa maanteeto cod baa leedahay, dooro qof, haddii lay dhihi lahaa, intaasoo qof aan soo tiriyey baan dooran lahaa. Haa, mafahmosin? Xaqiiqatan Qoorqoor waan dooran lahaa ani.
Waan dooran lahaa Qorqor. Qorqor waa nin kuna dilaayo kuna noolaynayo. Anigu adduunka Ilahay waxaa ugu dhawaca mataqaanaa, qof jilicsan ma jecli. Anigu qof jilicsan ma jecli. Anigu qof nin jilicsan aniga ma jecli. Nin jilicsan weligay ma dooranayo. Waxaan jeclahay qof dhimashana aad ka fili kartid, kuna dili karo, kuna noolayn karo. Wixii nool baa ku nooleeya de. Lafta Gareenna waa nin geesiya. Sheekaa haysaane. Lafta Gareen geesi geesi dhalay waay. Saarteen cag walla Itoobiyaanka maanta waa ku daadsan tahay. Abiy Axmed see dareemay xagee maroosa? Hallo, hallo, walaalayaalow, qofkaan ka qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, mii maqashaa? Fawzi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaal, see tahay?
Waa fiicanahay, maasha Allah. Fursad badan waa raadinaya oo hadda anoo nasiib waxaan u yeeshay inaan maanta soo wac, laakiin dhowr mar waa isku dayay inaan mataqaanaa anoo shaqo ku jiro, laakiin waa awoodi waayey. Barnaamijka aan ka hadlay sidaan sii gudagalaa. Bilxaqiiqa horta waa u baahanahay waqtilxaadirkan. Turkiyana waxaan dhihi karaa waa dowladdii mudnayd marka la dhaho, yani ammaano inay baddeena ilaaliso. Yani waa 100%. Kolley ani waa taageersanahay, Ilaahayna dhab ha ka dhigo barnaamijkaas. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaa, horta Etoobiya iyo annaga Ilaaha iskeen baday.
Darisaan nahay.
Damacaanna waxaa keenay dhibaatadii aan soo marnay iyo qabyaaladan annagana duleysatay oo wax micnaa maanta ay leedahay adduunka ka jirin na gaarsiisay mataqaanaa inaan isnacno.
Aad iyo aad.
Laakiin si kastay ahaato, xaalad adagaan maroynaa shicib ahaan. Ma haysano dowlad adag oo awood leh.
Waa runta.
Baahidaasaa keentay inaan u baahano waddan aan ku aamini karno baddeenna. Turkiyana waa waddanka ugu munaasabsanaan qabaa aniga, maxaa yeelay shalay abaalkii uu noo galay ilaa hadda maskaxdeeda way ka go'i la'dahay.
Maba ka go'i kartabe, maba ka go'i karto. Waxaanu leenahay madaxweynaha ku soco, ku soco, yaana kaa dhexgelin, ku soco.
Anigoo og yacni wadamo badan ama Carab ah ama Jaamacatul Carab nagala mid ah, dhibaatada shaksiyan qof adduunyada horta waxay iska naqatay meel waddan walba uu dantiisa uu ordo. Maanta aan kula hadlayo waxaan kaa soo wuxuuyaa Dubay. Yacni magaalada Dubay markaa aragtid dad khalqiga, macnaha dadka waddanka u dhashtay waxaa ka badan 10 milyan oo waxaa ku nool ajaaniba usoo shaqo tagtay. Taas waxaan ka wadaa in qof walba adduun shicib walba ay raadinayo ama waddan walba uu raadinayo dantiisa bes. Qof adiga dantaada
Sababta aboowe aan kaa wax yar makaa dhex galaa? Wax yar makaa dhex galaa?
Waa fadlan, dabcan, dabcan, dabcan.
Adoo mahadsan oo aan kaaga mahad celinayo fursadda maanta aad haysatid inaan kaa dhumiyo aan nacaayo, maadaama marka ugu horreysa aa kasoo qayb gashay barnaamijkayga ay tahay. Walaal macaan, dadku waa qaali, horta lama heli karo, shar iyo kheyr labadaba waa kala kulmi kartaa. Marka mar walbaba waxaa lagu talagalaa dadku ama waddanka ha u dhasheen ama yayse u dhalan. Horta dad haddaa gacanta ku haysato, xoolana waa ku ag yaalaan. Ku soco walaal, taasaan kaaga jawaabaya.
Marka xaqiiqiyan dhabta marka loo darso adduunka interest Dad waxaan naqanay ka haray inay adduunka la jaan qaadaan, ka haray cudurka nagu dhacaana sabab u ah, ayadoo aan u jeedno inaan waxba faa'iidaa ka helaynin, aan haddana kusii baaba'aynaa oo aan kusii kala qaybsamaynaa.
Zainab, calaykum salaam. Sax.
Maalin walba maalinta kale way kasii foolxun tahay, maalin walba maalinta kale way kasii foolxun tahay.
Aad iyo aad.
Caqli nooma yara, caqiide nooma yara, laakiin waxaa moodaa Soomaalida markaa fiiriso waxaa lagu leeyahay waa dad muslin ah. Bilxaqiiqa muslimnimada as a pronoun ay u haystaan, magac uyaal aanay u haystaan. Maxaa yeelay diinta Ilaahay haddaan ku dhaqmi lahayn ama xataa inta uu Ilaahayna fare leh aan samayn lahayn, ummaddeena heerkaas ma gaarteen wallaahi. Maxaa yeelay waxaa naga maqan wax la dhahaayo iimaanka dhabta ah. Qofka markuu iimaan helo, cadaaladna helaa.
Wallahi waa runta alxaqiiq.
Albaabka cadaaladda laga galo waa iimaan. Haddaadan iimaankaaga uusan 100% ahayn, kuna xirnayn Rabbigii ku abuurto, berita aa hortegaysid, waxba cadaalad ha ka sheekeynin, beentaa waaye.
Waa runta.
Marka Adduunyada waa ka dhacsannahay.
Xaqiiq.
Ma aqaano inaan heli doono generation adduunka la tartamo. Bal adaa hadda maanta ku weydiinaa, marka adduunyadu aad qiimaysid hal shay oo Soomaali adduunka ay ku qofka macnaha Soomaaliga ah waxa lagu soo xasuusan kara adduunyada, marka dadka internationalka aa la sheekeysanaysa, intee ka imaata? Qofka markuu ku dhaho Soomaaliya aad dhahdid, wuxuu ku leeyahay, "Oh, cunugeyga ti igu yaab badneed, cunugeygaa jecel," u dhahay. Soomaaliya muxuu ku jeclaadaan dhahay kulaha, wuxuu jecel yahay pirotkii doomankaa laga qabsanayo, waxaanuu jecel yahay. Waa yaabay.
Alla waa ba'nay, haye. Ah.
Marka wax yani
Maya, adduunka dhan waxay naga aaminsan yihiin dad dhintay oo nolosha ka dhacay inaan nahay. I know, taas waa ogahay. Baaba baaba inaan nahay adduunka dhan naga aaminsan yihiin.
Marka sidee loo helaa generation caafimaad qabo, ka fiyow dhibaatadii annaga aan isbidnay, ka fiyow ku fakaraay sidee adduunkan wax loola qaybsadaa? Adduunka interest uu noqday. Isii aan ku siiyo waa adduunka.
Yes, of course.
Waa dahannahay.
Yes. Isi aan ku siiyo waay.
Waxaa isu sheegnaa inaan nahay waddan dahan, yani khayraadkiisa uu ka buuxo. Ya qofka Soomaaliga oo caqligii uu ku calfan lahaa haysta adduunka weli ma imaanin. Hadduu yimaadana wuxuusan ka badbaadaynin kuwa maskaxdoodu ay qabfulan tahay oo ay ka buuxdo anigoo reer hebel ah iyo anigoo saan ah iyo anigoo kaas ah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi Waxaa waaye waa suuraddii, aayaddii.
Nasiib darada nagu dhacday ka mid tahay.
Horta diinteenna waa runta, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, runtaa ka hadasha. Xaqiiq, aniga ad isku fikiraa nahay. Aniga waxaan aaminsanahay kitaabkayga Qur'aanka ah, diintayda aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay, laakiin dhibaatadana haysataa waxay tahay Qur'aankeenna iyo diinteenna iyo kitaabka Ilaahayna siiye qabiil baa ka xoog badiyey. Waa aaminsanahay fikirkaad adigu maanta aaminsantahay aad 100 to 100.
Absolutely. Soomaali dad macaan oo garasho leh oo maskaxdoodu ay bisishahay waa ku jirtaa, way ku jiraan, laakiin waxaa ka badan inta maalayacniga ah ee maalin uun shaaha ku cabaaya dantooda gaarka ah. Wallaahi xaqiiqiyanna waxaa waaye annaga dulumkaan isku geysanay ayaa welina haysta. Inaan annagu si qalbiga isu cafino oo dhan warheedhe waddadan waa ku qaldanay, waa isku dulumnay, sidee looga badbaadi karaa? Waxaa looga badbaadi karaa annagoo dan guud wada yeelano, isku xal isku aragno, maslaxadeennu ay mid tahay. Laakiin haddaan aniga maslaxadeyda gaarka ah ka dhex waayo waxa adiga aa wadid, markiiba waxaan raadinaa propaganda ah, maya, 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 alla ilahay meeshaasi wax yani waa iska riwaayadan aan dhammaanayn. Marka
Wuu ku push garaynaa, macnaha wuxuu isku dayaa, they trying inay fikirkaaga kugu push gareeyaan oo ay dariishada kaa baxshaan.
Waaba lagu riixaa. Tusaalaha iigu yaabka badanaan ku daraya waxay tahay, aniga waxaan ahay nin dowlad ay soo korisay, waxaan ahay dowlad ku nool, waxaan aad u jeclahay sharciga iyo kala dambaynta. Waktigaygii ugu horreysay oo aan Yurub imid, waddanka Ingiriiskaa ku noolahay, waxaan arkaa maalin walbo yacni booliiska keliya dhawaqiisa marka la maqlo.
Baabuurta sideline ay u baxayan, dhinacay uga leexanayaan si space ay u siiyaan booliiskaas maraayo.
Alla, waa runtii.
Ambulance oo kale. Yani markaa nidaamkan iyo kala dambayntaas aa aragtid, markiiba waxaa kugu soo dhacaysa: Ilaahay oo ummadayda fahamsiin adduunka siduu loo nool yahay.
Ilaahay oo Fahansii, waa runtii.
Qasab ma ahan.
War ma aamiin saa qora 10-ka qof eena fiirsanaysa. Alla, waa runtii. Alla tallaaye, waa runtii. Aniga iyo wiilka isku fikiraa nahay. Anigana Maraykanaan jooga. Daraata anoo live ku jiro baan gaari waday, mogtahay? Marka cunug yaroon dhalay baan gym ka soo qaaday. Waxaa halkaa hortayda ah kasoo baxday ambulance baa kasoo baxday. Waa istaagay, kufurtu bilaahi, waa istaagay. Waa idaawanaya dadki idaawanaya. Weliba clipkaas waa weli waa ku jiraa, pagekaygu dhex yaallaa. Dhinac baan u istaagay. Annaga waayo annaga aan dowlad u noqon weyne. Wallahi waa runta, xaqiiq. Bal dowladda sharaftaasay leedahay.
Dowladdu waa dejiyaha ummadda hanaankii ay ku noolaan lahayd. Tusaale ahaan, ka soo qaadba macnaha shirkadda Somali Airlines. Tusaale ahaanaan kuu sheegaa, pilotka Soomaaliga ah inta uu shaqada ku jiro uu ka gaarayo da'dii retirementiga uu ku galayay, dowladdu waxay sii diyaarinaysaa recruitment kale ay ku samaynaysaa kuwii asaga beri bedeli lahaa. Dowladdii way isku sii xiran tahay. Macnaha qof kasta meesha uu maanta joogo, beri qofkii uu bedeli lahaa usii diyaarinaa.
Xaqiiq, because retire uu noqonaa walaal, retire uu noqonaa.
Ha.
Sax.
Macnaha nidaamka dawliga ah saas u shaqey, waa silsilad. Kan dhulka xaaqaayo berita retire markuu noqdo, qof kaloo morally yani mishaarkiisii qaadanayo, dowladdii ay ku ogtahay carekiisii ku helaayo ayaa jidkii ku xaaqaayo.
Waa runtii.
Laakiin qofka Soomaaliga waxaa ka dhaadhacsan haddaad wax xaaqdo inaad tahay dadka ugu hooseeya adduunka.
Fariid. Oo kaas.
Qurbaha la imaanaa, shaqooyinka ugu liitaa laga qabanaa qurbaha. Bal ii keen qof Soomaali oo qurbaha yani nin Soomaali ah oo hadda ani Ingiriiskan ku noolahay, waxbaba kaa qarinayay, nin Soomaali oo tareen ama underground wada ii keen, ma jiro. Nin pilot oo Soomaaliya ii keen, ma jiro.
Wuu jiraa.
Laakiin
Maraykan uu joogaa, Maraykan. Hal wiiloo waxaa jiro pilot ah oo Maraykan joogo, kaasaan ku hayaa.
Ah, okay, hal Hal wiil ummadeena ma kaafiya hal wiil?
Waa ku taxanahayba aniga.
Waa maya.
Aniga hadda kula hadlayo, anigaygana hadda kula hadlayo, gabadhayda pilot bay baranaysaa, iskuul bay ku jirtaa.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku guuleysay. Marka waxaan ka wadaa, abaayo, yacni hadda tusaalaha aan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay, yani waddanka hadda aan ku noolnahay qowmiyado badanaa nagula nool.
Aamiin.
Hindiya nagu nool, Bakistani, any you name it, any nation oo adduunka ka mid ah Ingiriiska igula nool.
Aad iyo aad.
Laakiin community ahaan siday u dadaalayaan, yani aabihii familkaas ka soo jeeday ayaa wuxuu ka soo bilaabay shaqo hoose, laakiin ubadkii uu dhalay waa wada lawyer, professor, dhakhtar. Mi fahanta hadalkaan ka
Aad iyo aad, waa runta, xaqiiq walaal. Horta midba waa ku ogahay.
Wuxuu ka dagaalamay Asaga uu maray ay maraan.
Walaal, wax yar bagaa dhex galaa.
Absolutely.
Waa ku fahansanaya aniga adiga isku fikiraanahay. Labadeennaba waxaan joognaa dal dowlad leh oo calaf iyo nasiib u yeelanay. Walaal, horta dadkeena Soomaaliya joogo waxa ugu wacan qabyaaladda, ma kuu sheegaa, iyo dib u gurashada, maalinba maalinta ka dambaysa inay dib u gurtaan. Walaal, horta dadkan waa jaahiliin, waxba may baran, sababtoo ah 33 sano wayn burbursanayn, ma fahamtay? Marka aniga iyo adiga iyo qof kale oo fikirkaaga kala leh ayaa wax badan ka bedeli karno, saameyn xoog lena waanu ku yeelanaynaa. Waxaanu rajaynaynaa, waa dareemayaa shaqooyinka baa ka hadashay, waa runta. Shaqooyinka aan hayo anigu hadda saacaddan aan kula hadlayo, home care baan ka shaqeeya, naag caddaanaan ilaaliya. Ma u qalmaa hadda? Ma u qalmaa? Uma qalmo. Waana u qalmaa haddii si loo fiirsho.
Absolute maya.
Waxaan indhaha ku kala qaaday meeshaan wax ka baran lahaa, xabad baan bartay. Dalkayga civil war baa ka dhacay, waana u waayay fursad. Maanta dhakhtar baa ahaan lahaa Soomaaliya joogo oo maxay ahayd tooley, dagaalkii burburkii nagu dhacay, civil warkii nagu dhacay, indhaha waxaan kusoo kala qaaday galaaskii koowaad iyo galaaskii labaad, ma aqaan waxaan ahaa, ayay burburtay dowladdeedi Maxamed Siyaad Barre. Wallahi aniga waxaan jeclaa pilot inaan noqdo, oo weliba pilotka, ma aragtay, militariga inaan pilot baan jeclaan jiray, ilaa haddana waa jeclaa. Waana sababta aan gabadhayda halkaan fursadda ku heshay Maraykanka aan u idhi: "Hooyo, waa jeclaan jiray, Pilot orodoo noqo si aan niyadda kuugu dhisto. Aniga ilaan waa jaaniskii waxaa iga soo khasaariya nimanka haddeertan magaalada Muqdisho dhex taagan ee qabyaalada dadka ku kala geynayo. Kuwaasaa jaaniska iga soo burburshay. Adaa hadda jaanis haystido, hooyo, bax orodoo noqo waxa aniga jeclaa. Marka walaal, waan ka xumahay, waan ku dareemayaa. Aniga camalaa aad kuu dareemi karo. Meesha waxaa ka hadlaysid oo dhanna waa fahansanahay. Ku soco, raallina oo waa kaa dhexgalay.
Maya, insha Allah abay, walaalaha badan oo qadka soo gelaya ayaan fursad siinaa. Intaas kadib Ilaahay ummaddeena ha tuso waddada adduunyadana guul ay uga gaari karaan, aakhirana Ilaahay hortiisa ay ku heli karaan nasteexa iyo janno. Wax kale oo u haray ma lahan. Tus dhibaato ummad ay marto oy Soomaali maanta u dhiman, dhibkaasaa u dhiman Soomaali inay marto la dhahayo manoo ma jiro wallahi.
May.
Si kastoo ummad ay u kala daadataa u kala daadanay. Meesha ugu liidato oo nation oo isla gaaraan isla gaarnay, laakiin halka su'aal oo ummaddu la rabay inay isweydiisa waxay tahay, Sheekh iyo Shariif, maxaa nagu qasbay inaan saa u noolaano? Maxaa noo diiday kheyrkeena siday u nool yihiin?
Adiga iyo aniga Iyo dad kaloo fara badan oo dunida daafaheeda ku kala nool oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo ku fikiraya saas baa bedeli kara nationka hadda joogo.
Su'aalaha ugu horeeya isweydiiyo.
Wax badan baynu ka bedeli karaan, insha Allah, wayna bedelmi doonaan. Try, try, adiga try garee, aniga aan try gareeyo.
Cishiyaana loo aqimay abaay. kheyr Badanaan ku dhaafay walaalaha qadka ku jirana, Ilaahay kheyrkaana wada waafajiyo.
Ayo walaal.
Salaama walaashay.
Ayo walaal, waa mahadsantahay. Wiil aada u qiimo badan baa iisoo galay oo waxgarada, wax fahmaayo. Aniga dadka aan u baahanay waa dadkaas, rag iyo dumarba. Dadka aan u baahanay waa dadka aniga dhac meesha aniga nabarka igaga yaallo iyo meesha i xanuunayso, boogta nabarka ee calooshayda ku dhex taalla ama qalbigayga ku dhex taallo, oo dalkayga 33 sano uu adduunka ooga haray. Ninka fahamsan sida wiilkaasoo kale baanu isla jaan qaadi karnaa, baanu isla socon karnaa, baanu wax isla qaban karnaa. Fikirka wiilkan gabadha xambaarsan, hooyada xambaarsan, aniga fikirkayga hooyada xambaarsan, i daawato, i jecel, igu soo cararto markay i aragto, wax iga faa'iidaysanayso, aan isku ideologyga nahay. Annagaa wax bedeli karno, annagaa wax bedeli karno. Kol aan guryahanaga bedelno, waxbaan bedeli karnaa. Wallaahi waxbaan bedeli karnaa kol aan guryahanaga bedelno. Saamayn waa inaan ku yeelnaa, because adduunkan jiilba jiil buu bedelayaa. Qarniga ku soo dhaafay ee waktigu kaa dhumay waa inaad ku xisaabtantaa waktigaas. Halka sane ee ku soo dhaafo maxaa qabatay? Waa inaad buug iyo qalin qaadataa oo aad tiri, "Abooyinow, sanadkii 2023 maxaa ii hergalay oon qabtay, xag maadi, xag diini, xag waxbarasho, xag horumarin, xag kobcin maskax, xag maxaa ii kordhay, aqoon kororsi, talow maxaan soo kororsaday sanadkii i dhaafay?" Leen sanad dhan oo 320 maalmood ah baa isoo dhaafay. Abooyinow, 320 iyo dhowrka casho ee i dhaaftay maxaa maskaxdayda kusoo kordhay oo igu soo kordhay? Hadday maadi noqoto, hadday diini noqoto, hadday aqoon kororsi noqoto, hadday barasho noqoto, dadka aad baranayso eed social media ka baranayso, fikirka wanaagsan ee aad ka qaadanayso ama aad ka xadid ama qof fikir uu soo gudbiyey dhagaysatay, waa aqoon kororsi. Qofka teleefoonka aad ka qabanayso ee kusoo kordhay noloshaada ee aad dhagaysatay, dhegtaadu ay maqashay. Maanta weerar cirka iyo dhulkaa laygu soo qaaday, ma arkaysaan? Weerar cir iyo dhul aha laygu hayaa. Internetka hataa weerar baa lagaga soo qaaday. Marka internetkaaba halaysanba oo lala boodaya, kol internetkaa lala boodi, kolba waxbaa lala boodayaa maanta. Marka si kastoy noqotaba, aniga inaan wax bedelaan halkaas usoo fariistay.
Si kastoy noqoto, Ilaahow hal ruux muu i daawado, Ilaahow 100 qof ma i daawato, Ilaahow 200 ma i daawato, Ilaahow 300 ma i daawato, Ilaahayow may 1000 daawato, Ilaahow may dhowr kun daawato, Ilaahow markaan soo galo muu zero dad may noqdaan zero oo ruuxna yuuna i daawanin. Waxaa aniga rabo oo qalbigayga ku jiro oo iga guuxayo waa inaan sii daayaa. Wacalaykum Abuu soo dhawow, Abuu soo dhawow, waa mahadsantahay. Maanta meel walba waa layga soo weerarayaa, macal internetka hataa waa layga bixinaya, waa layga tuuraya. Marka si kastaba ha noqoto, ulajeedkaygu waa guul, goolkayga waa guul. Soomaaliya oo isku tashatay oo israacday oo danteeda garatay oo qabyaaladda la suuliyey. Goolka aan rabo waa kaa. Haddaad ku fikirayso naagtan social media maxay u dhex taagantay, social media naagta maxaa ka dhex yaala, haddaad weli hal maalin hataa haddaad isweydiisay, anigu goolkaygu iyo waxaan ku taamayo waa in Soomaaliya qabiilka laga waayaa. Soomaali waa inay isku tashataa. Soomaali waa inay dalkeeda gacan bira ku qabsataa. Soomaali waa inay baddeeda difaacataa. Soomaali waa inay hawadeedu difaacataa. Soomaali waa inay webiyadeeda difaacataa. Soomaali waa inay buuraheeda difaacataa. Soomaali waa inay dadkeeda difaacataa. Soomaali waa inay isku tashataa. Iskaa wax u qabsa ma maqasho weligaa Allah. Anigaa ah, aniga hadda ku hor fadhiya iskaa wax u qabsaa ahay. Aniga hadda muu jeedaa ku hor fadhiya gabar Soomaaliyeed baan ahay. Waa kaa calankayga, calankayga waa kaa, wana kaa qoorta iigu xidhan. Iskaa wax u qabso ma taqaanaa? Weligaa ma maqasho iskaa wax u qabso? Aniga hadda iskaa wax u qabsaan halkaa u fadhiyaa. Lacag kaama samaynayo, xoolo kaama rabo, idhagayso qasab igu dhagaysa kuma lihi. Fikirkayga haddaa la dhacday qaad oo gee meesha aad rabto, gaarsiiso, sheergarayso, qaado, la deg, la deg. Hataa fideogayga fasax baa u tahay. Haa, fideogayga intaad soo dejisato qaado, laakiin wax xun oo aanan aniga ahayn ha iga samayn. Waxaan ahay iyo sida aan hooyo u ahay, iskaa wax u qabso usoo istaagtay social media, haddii aad ii fasirayso qaado, fasax baa tahay. Videogayga la deg, meeshaad rabta kala dhac, laakiin mid baan kaa codsanayaa, wax xun ha soo saarin videogayga. Sababta anu hooyaan ahay, carruur baan dhalay, carruurtaydaa daawanayso, ma fahamte? Intaas inta wixii kasoo haro Soomaalinimo haddaad u qaadatood videogayga la degto, cafiya musaamax, waa ku cafiye, waxba kuuma haysto. Waad ku bariisayn kartaa, waad isoo qaadan kartaa, hadalkayga ku qanciyey baa la soo degi kartaa, inta yaree ku anfacdaad ka goosan kartaa, video kalaad korka ka saari kartaa haddaad rabto, waad qaadan kartaa, fasax baad u tahay. Waad fahmaysaa maahano? Laakiin aniga adiga ifahan, ulajeedkayga ma ahan inaan lacag kaa sameeyo. Ulajeedkayga waa inaan arko Soomaali oo mid ah. Maantana waxaan halkan usoo galay dheeldheel ma aho, dhayalna ma aha, waxaana wuu ku jiri doonaa. Haddaan dhinto hataa waa daawan doontaan. Turkish inaan u hambalyeeyo cid walba oo Soomaaliya wax u qabata, inaan idhaahdo alleelahay intaan nooshahay waa inaan ku ammaanaa. Anigu Soomaalida waxay taqaanaa qofka dhintay bay ammaantaa. Ani maanta haddaad tayadii inta gasho aan dhinto, way soo qaadanaya, wayla carcararayaan, wayla ordayaan, meel kastay saaraan, la gabadhaa gabar fiican weeye, beri bay saa tiri. War intaan noolahay baan ammaankaaga baahanahay. Hoy nafta ugu jirto aan maqlo adoo i ammaanayside, waa inaan maqlaa si aan xawli ugu shaqeeyo. Laakiin markaan dhintoon god galo, maxaad iga ammaani? Markaa camalkaygaan la tegayaa godkii. Anyway, waa idinka sii tegayaa, ilmahaygaan qada u karsan rabaa. Intaa ka badan jaaniskayga ma sii dhumin karo. Intii aan ugu talagalay waa Soomaali waa ku riday, waana ku ridayaa.
Intaan noolahayna waan hadli. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Soomaaliya fadhida maanta. Dowladda Soomaaliya fadhidaan u hambalyaynayaa. Waxaana ugu hambalyaynayaa dowladda Etoobiya inay iska celisay baan ugu hambalyaynayaa. Turkish oo go'aamiyey oo wax lagu farxana ay tahay oo dhahay badda Soomaaliya annagaa ilaalinayna, hadday xaqiiq tahay. Kolley anigu meel baan kasoo maqlay. Ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Cid walba oo na soo garab istaagto waad mahadsantihiin baanu leenahay. Cid walbo cadow nagu ahna anigaa arko, intuuna siyaasi arkin anaa arkaayo oo shacab ah oo muwaadin ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayr baa idin rajeynayaa, nagu kala wada.